Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa shabakada caalamiga Qabeel.com oo alaaba idin soo gudubsa ama laga barto cilmiga multimedia ama media, hadba qof sida u yaqaan. Waxaa jirtay cashar aan hore usoo qaadanay ee ahayd sidee sawiradaada aada u qurxsan kartaa, sawiradaas oo ah kuwa xafladaha, aroosyada, dhalashada iyo wixii lamid ah, ama kuwa asxaabtaada. Qaybtii koowaad waxaan soo sameynay save and share, la wadaag ama badbaadi ama kayd dhigo. Save and shareki markaad taabato, waxaa kuu soo baxayay save movie, inaad movie ka dhigato ama inaad video, maxaan ku irahdaa, editing inaad ku dhex samaysato Video Studio Professional 9, 8, 7, hadba kii marka aad ku isticmaalayso. Casharkeena maanta waxaan ku baranaynaa qeybta labaad ah, sida video studioga lagu edit gareyn lahaa ama lagu sameysan lahaa ama lagu kala shaandhayn lahaa. Si ay taa u dhacdo, waa inaad sameysaa, waxaad tuujinaysaa amaad riixaysaa edit Video Studio. Toos wuxuu kugu xirayaa Video Studio ama Corel Video Studio Ultimate X9. Wala waa kaa soo wada baxay. Eeg marka, kuwii aad dooratay ma yahay horta sawiradii mise waa kaa qaldameen? Marka ugu horeysaad cusub tahay iska eeg. Okay, isagii. Marka maxaa Video Studio muxuu soo kordhinaya isna? Wuxuu kusoo kordhin karayaa, markaad Video Studio aad doonaysa inaad editingka ama aad ku kala shaandhayso, waxaad iska bedeli kartaa waxaa la yidhaahdo backgroundkii, waxaad bedeli kartaa titlekii, waxaad bedeli kartaa muusigii, waxyaabo fara badan. Wax alla wixii halkaa ku jira oo dhan, effectiga, transitionka, wixii aad doonaysa inaad bedesho waad iska bedeli karaysaa. Tusaale ahaan, halkaan ku calaamadeysano si aan gaabkii aan uga bixin. Intaa waxaan rabnaa inaan iska bedelno backgroundka. Backgroundka markaa bedelaysid, soo qaad, markaad dul timaado kadib waxaad taabataa control. Projectigii ama templatekii intii la ekaa unbuu la ekaanaya, kama dheeraanayo. Marka backgroundkii uu naga bedelmay, backgroundkii waxaa soo baxay keliya. Maxaa ku jira marka? Codadka ku jira iska masax, double click dheh. Adoo masaxin waxaad sameysaa iska aamusi, mute ka dhig. Maxaa kusoo noqo baxay? Hadba backgroundka aad doonaysa aad u bedelay, haddaadan doonayna waxaa leedahay control Z. Kow, waxa kaleeto aan rabnaa inaan iska bedelno titleka ama qoraalkii. Haddii aad doonaysa tii hore haddii dhib kugu noqoto, halkan si fudud sida videogii caadigood u bedeleysaa. Halkan aroos, xaflad, wuxa uu yahay mathalan dhalasho hebel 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 baa dhalashadiisii ayaa ku maamuleynaa. Haddii aad doonaysid sidoo kale inaad iska bedesho muusiga, maxaad sameynaysaa? Waa inaad muusig doonataa, muusiga aad ku bedeli lahayd, ku Soomaaliya iyo ku kalaba. Masalan muusiga maxaan sameyneynaa? Marka hore select garee ama dooro, iska tuur. Kadib waxaad soo qaadataa muusigii ku anfacayay ama adiga aad doonaysa ama aad doorbiday inaad ku samaysto. Muusigii halkaa dhig, la ekeysii. Hadduu kugu gabto kab, haddii kalena hadduu dheeraadana waad ka jaraysaa. Marka muusiga soo qaada ilaa iyo halkaa keen. Haddii codka aad diidaysa, codka waad iska jaraysa, haddii kalena macal codkiisii aad ku qaadanaysaa. Then eeg marka, ma bedelmay mas ma bedelmin? Backgroundka marka horean bedelnay, iminkan waxaan bedelnay muusigii, qoraalkan waa aniga bedelnay. Wala haddii aad doonaysa inaad iska bedesho sawirkan oo kale muuska aad ku bedesho sawir kale, sawirkaas wuxuu noqon karayaa mid movie ama photo still ah ama photo. Soo qaad, drag and drop. Markaad dul timaado oo sidaa u dul taagan yahay, controlka taabo, automatically ayuu bedelmayaa. Eeg marka. Okay, marka.
Wixii effect aad doonaysa, labadaas transition haddaad doonaysa inaad udhexeyso, transition baad udhexeysiin kartaa. Laba wax walba oo adiga marka aad ku fikirto ayaad iska samaysan kartaa. Titlekana marka ugu dambeyso, the end halka ah, waxaad ku qoranaysaa dhammaad. Sawir kasta aad doonaysa waad ku darsan kartaa, waxna waad ka bedeli kartaa. Wala kadib maxaa kuusoo baxaya? Kadib waa inaad projectigii aad save as tiraahdo, aad meel ku save garaysato. Save as, magaca Allah wixii aad doonayso u baxso, GGGGGV. Okay, save dheh. Then waa inaad tagtaa share, oo ah halkii lagu karinayay, laysku kabkabayay ee xiriirinayay. Share markaad tagto, noocyada videoga nooca aad doonaysid adaa yaqaana oo aada doorbido oo computerka qaadi karo, ama aada jeceshahay inaad wax ku gudbiso ama inaad ku daawato. MP4 ka kasoo qaad. Waxaan kasoo qaadanaa iyadoo yarba 720 oo ah 1280, oo high definitionka, halka standard high definitionka ah. Halka aad ku xareynaysta ama aad dhiganaysta ama aad ku save garaysanaysta waa inaad taqaanaa. Wuxuu noogu save garaysmaya iminka maadka video, my videoga ayuu ku save garaysmaya. Therefore sidaas ayuu ku dhammaaday. Kadibna waxaan leedahay start. Calaamada buluuga ayuu bilaabayaa. Buluuga markuu dhameeyo, means wuu bislaaday, wuu karay, wuxuu u baahan yahay cunis, wuxuu u baahan yahay isticmaal. Wala halkaas ayuu ku dhammaaday renderingeni. Xafladaha dhalashada, aroosyada ama meherada iyo wixii lamid ah, sidee baad u samaysan kartaa? Casharkeena labaad halkaas ku dhamaaday. Waxay noogu xigi doonaa casharka saddexaad, hadduu ala yidhaahdo, oo aan ku dhex samayn doono isna Video Studio Professional Ultimate X9. Waa Injineer Maxamed Cabdullaahi Maadey oo idin leh iyo Haqabeel oo isku duuban. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.